Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xawaysi wanaagsan dhammaantiin dhegeystayaal, kuna soo dhawaada barnaamijkii Caawa iyo Daljir. Waa been Axada, bisha Agoosto waa 13, sanadku waa 2023. Barnaamijku caawa idinka imaanaya stuudiyaha Daljira Boosaaso. Qodobadaad ku maqli doontaan dhegeystayaal waxaa ka mid ah xisbiga Mideeyo shuruuda ku xiray ka qaybgalka doorasho qof iyo cod Puntland ka dhacda, kuna tilmaamay tallaabo sharci darro wax ka beddelkii dastuurka lagu sameeyey. Fadhigii baarlamaanka Soomaaliya maanta buuq uu ka dhashay kadib doodii la xiriirtay wasaaradda ciyaaraha. Xaggee maraya qorshihii howlgal ee dowladda ee ku aadana Al-Shabaab ee deegaanada Galmudug? Dad ka soo jeeda deegaana ay ka mid tahay degmada Ceelbuur oo gobolka Galgaduud oo iyaguna sheegay in howlgalkaasi uu yahay mid dowladdu ay waddo ayna ku garab taagan yihiin. Barnaamijka waxaa kaloo ku maqli doontaan ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac oo isaguna ka qayb galay munaasabad wasaaradda arrimaha diinta ee Soomaaliya ay ku soo bandhigtay 1,500,000 oo lacaga. Qodobada iyo kuwo kale xiiso badan barnaamijka Caawi Daljir baa dhegeystayaal ku maqli doontaan. Anigoo Cafta Cumar Geedeen la socodsiinaya, wuxuu idinka imaanaya stuudiyaha Daljira Boosaaso. Waxaa naga dhegeysanaysaan mawjadaha FM ee Daljir ee ku gadaaban dhul Udug, Galmudug, qaybo ka mid ah Somaliland, dowlad deegaanka Soomaalida, Jubbaland, xeebaha Yemen iyo Cumaan. Idaacadahan bahwadaagtana ee Somali American Radio, KLY Radio Daljir, codka bulshada gobolka Ohio, Radio Jariiban, Radio Xarfo iyo baraha bulshada sida live Facebook, YouTube, webka Daljir, appka Daljir iyo live streamka careediga oo dhan aad naga maqli kartaan. U diyaar garo mar kale iyo barnaamijkii Caawa iyo Daljir. Aan ku bilaabanay sida qodobadaba ku dhegaysanayseen, xisbi siyaasadeedka Mideeye ayaa mar kale waxa uu ku celiyey mowqifkiisa ku aadan doorashada Puntland xilli uu dhow yahay cimri dhammaadkii muddada xileed ee hay-adaha dowladda Puntland iyo madaxda hogaamisa. Mideeye wuxuu shuruuda ku xiray ka qaybgalka doorasho qof iyo cod ah oo Puntland ka dhacda, taas oo ah midda baarlamaanta, madaxtooyo iyo tan dhiman ee degmooyinkii horey golayaasha deegaanku aysan uga dhicin, iyagoo warkoodana raaciyey inaysan ayiidsanayn xisbi u tallaabintii ururada iyo wax kabeddelkii xagga dastuurkaba. Madaxda xisbiga ayaa issaxaafadeed ay qabteen galabtay waxa ay ku faahfaahiyeen saluugmadooda siyaasadeed ee sansaanka doorashada iyo hagidda xagga dowladda, iyagoo u cuskaday sharci darrana ku tilmaamay wax kabeddelkii dastuurka uu ku sameeyey baarlamaanku. Doctor Cali Nuur Ducaale waxuu ka mid yahay madaxda Mideeye, isaga ayaana akhriyey war murtiyeedka mowqifkooda ay ku caddeeyeen.
Raxmaan raxiim. Mabaadi'da ururka Mideeye waa mid ku dhisan Puntland midaysan, nabad ah, leh xasilooni siyaasadeed. Wuxuu u taagan yahay hirgelinta doorasho dimuqraadi ah, hufan, laguna kalsoonaan karo oo u adeegaysa aragtida shacabweynaha Puntland, fursadna u abuuraynin una adeegaynin qof, koox iyo awood maroorsi toona. Waxaan aad uga xunnahay sida weli madaxweynuhu u marhabaabinayo shacabka Puntland, sida ka muuqatay khudbadiisii magaalada Qardho ee 22-kii bishan August 2023-da, asagoo ku xadgudbay dastuurkii, xeerarkii doorashada hagayay, dhagahana ka furaystay in si wada ogol ah oo wada tashi leh loo wajaho caqabadaha doorashada ku gadaaman. Waxaa la gudboonayd madaxweynaha, abbaartuna ahayd in madaxweyne Deni uu shacabka raaligelin u jeediyo marka la eego sida uu ugu tuntay shuruucdii dalka u taalay, dastuurkii lagu heshiiyeyna ka dhigay mid lagu feegaaro oo sidii la doono laga yeelo. Mideeye doorasho ka cabsan maayo, kana ka cabsan maayo, wuxuuna kalsooni ku qabaa inuu cod u doonto dadweynaha sharafta leh ee Puntland. Ee waxa uu diidan yahay gadaha madaxweyne Deni la soo baxay ee cusub, ee ku cusub geyiga Puntland. Waxaan madaxweynaha u soo jeedinaynaa: kow, in uu laalo guud ahaan wax ka beddelkii sharci darrada ahaa ee dastuurka, horseedi karana dhibaato iyo waxyeelo weyn oo soo gaarta shacabka Puntland, sida dhimasho, dhaawac, barakac iyo kalsooni darro weli ay ku qabaan xasiloonida iyo deganaanshaha guud ahaan ee Puntland. Ururka Mideeye wuxuu u baahan yahay damaanad qaad sharci ee uma baahna damaanad qaad qofeed iyo mid madaxweyne toona. Saddex, ururka Mideeye wuxuu madaxweynaha u soo jeedinayaa inuu aqbalo wadahadal iyo wadaxaajood ay isugu yimaadaan xukuumadda, Mucaaradka iyo waxgaradka si looga arrinsado doorasho wadar ogol ah oo keenta xasilooni siyaasadeed iyo wadajir dadka reer Puntland oo idil.
Kaasi waxaa Doctor Cali Nuur Ducaale oo ka mid ah madaxda xisbiga siyaasadeed ee Mideeye. Dhinaca kale, kulankaasi maantay ay ku muujinayeen mawaaqiftooda madaxda xisbiga siyaasadda ee Mideeye waxaa ku sugnaa madax sareeto oo xisbigaasi ka mid ah, uu ka mid yahay guddoomiyaha xisbigaasi Daahir Xaaji Khaliif. Hadal ujeediyeyna wuxuu ku abbaaray arrimahan.
Haddaanu nahay ururka Mideeye, waa maqlayseen war-saxaafadeedkii ururka, waa la akhriyey. Waxaan rabnaa inaan waxyaaba yaryar iftiimino, insha Allah. Waxaa jirta in ururku soo saaray qaraar uu leeyahay doorashada soo socota ama doorashadii la sugayey inaanu ka qaybgelayn, isagoo caddeeyey sababaha aan uga qaybgelayn oo ah waxaan sharci ahayn annagu ka qaybgeli mayno. Marka waxaan rabnaa inaan dadweynaha, taageerayaasha ururka iyo shacab weynaha reer Puntlandba u caddayno sababaha Mideeye aan uga qaybgelayn doorashada qaabka hadda loo wado. Waxaa la socotaan in ururku ka qayb galay doorashadii golayaasha deegaanka, isagoo hawshaa in badan oo shaqo ah ka qabtay. Ururku wuxuu maskax, maal iyo waqtiba geliyey doorashooyinkii golayaasha deegaanka, iyadoo ay weliba jirtay caqabado mar walba ka imaanayay dhinaca dowladda. Haddii golayaasha deegaanku hawshoodii 33 degmo lasoo qabtay, waxa harsanina ay ahaayeen saddex degmo oo hawshuna halkaa maraysay, waxaa muuqatay isbedelo ka yimid dhinaca dowladda. Waxaan yar rabaa inaan qeexo. Marka waxaa jira adduunyada laba hab doorasho oo mid walba dimuqraadiyad sheegto. Mid waxa weeyaan dimuqraadiyadda caadiga ah, inta badan wadamada reer galbeedka ay ku dhaqmaan, qofku uu xor u yahay codkiisa iyo hankiisa, ururkuu rabo geli karo, cidduu doonana dooran karo, isaguna is sharixi karo. Waxaa jira iyana dimuqraadiyad ay sheegtaan wadamada hanti wadaagga ah. Matalan, tusaale ahaan, Soomaaliya waxaa la oran jiray Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya. Waxay ahayd dowlad hanti wadaag ku dhisan. Doorashaa ka dhici jirtay, xisbi baa jiray, hal xisbi baa jiray. Wuxuu lahaa gola barlamaan buu lahaa. Doorashadaas waxay ahayd shantii sane oo marbaa xisbigu dooran jiray hoggaanka dalka. Cidda baarlamaanka noqonaysana waa lasoo magacaabi jiray, cidda ay dooranayaanna waa loo tilmaami jiray. Waxaa la oran jiray waa dimuqraadi. Labadaa dimuqraadi baa jiray. Markaan eegno dimuqraadiyadda hadda dowladda ka shaqaynayso, su-aasha u baahan waxa weeye inaynu isweydiino: waa tuma, waa noocee? Waxaan la soconnaa, markaan eegno arrimahan soo socda, waxaa muuqanaysa dowladdu qaabka ay wadaa inay tahay qaab hanti wadaaga, doorasho dimuqraadiga hanti wadaaga ah. Marka la eego arrimaha kan, kow, iyada oo doorashadii golayaasha deegaanku qabsoomeen ayay waxay ku tallaabsatay inay dastuurkii dalka ilaa 11 qodob wax laga bedelo, iyadoo aan loo marin habkii sharcigu tilmaamayey. Waxaan la soconnaa oo ogsoonnahay in golaha baarlamaanka oo lagu soo doortay nidaam qabaliya majority ay noqdeen ururka Mideeye, ururka Kaah laga dhigay. Waxaan maqli jiray waxaa jira Carab iyo dad la carabiyeeyey. Matalaadii shacabka oo matalan aniga oo ah Mideeye ka tirsan, Maxamuud oo Ifiye ka tirsan, Ismaaciil oo muxuu ahaaye Sincad ka tirsan, Yuusuf oo ka tirsan bahalkii xildhibaankii matalayay intuu Kaah galay, isagoo xasaanadayadii sitay iyo matalaadayadii uu Kaah fadhiyo oo annaga nala doodayo. Arrimahaas marka waxay muujinayaan in doorashada xukuumaddu wadaa ay yahay aanay ahayn doorashadii ururadu ku soo howlgaleen oo dimuqraadiga ahayd, ay tahay doorasho xisbiga Hanti Wadaagga Kacaanka Soomaaliyeed ah. Mideeye marka wuxuu diiday doorashada noocaasa oo aan sharciga waafaqsanayn inaanu ka mid noqon buu diiday. Waxaan leenahay madaxweynaha, ama fulanimo ha ahaato ama geesnimo ha ahaatee, shalay waxaa diiday oo adigu ka hortimi oo u dagaalantay oo jabhadda u asaastay baa maanta waxaa tiri muxuu ahaaye anaa ku dhaqmaaye halay raaco. Waxa Mideeye diiday waa doorashada noocaas. Sidaa darteed waxaan leenahay, sida war-saxaafadeedka ku cad, madaxweyne, wixii aad adigu diiday oo ka dagaalantay anigaa anaa ku dhaqmaaye hala yeelo inaanay soconayn, caqliguna qaadan karin, waa garanaysa. Dimuqraadiyaddii tala wadaagga ahayd, dadku talada ka dhexaysay, ku soo noqo, hana ahaato dimuqraadiyad loo siman yahay oo qof waliba xaqiisa si uu u lahaa uu helayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kaasi waxuu ahaa Daahir Xaaji Khaliif, guddoomiyaha Mideeye. Golaha Shacabka Soomaaliya maanta fadhigoodii waxay ugu yeereen wasiirka ciyaaraha iyo dhallinyarada ee Soomaaliya, kaasoo su'aale laga weydiiyey arrimaha ciyaaraha iyo eedo muddooyinkan dul sabaynayay wasaaradda. Buuq ayaa ka dhashay fadhigaasi baarlamaan ee maantay sababo la xiriira dhaliilaha hareeyey wasaaraddaasi. Cabdiraxmaan Waaberi ayaa warbixintan noga diyaarshay.
Xildhibaanada sharafta, fariista, guddoomiyaha soo degaya. Xildhibaano fariista, guddoomiyaha soo degaya, fariista. Xildhibaano aan ismaqalno. Xildhibaano fariista. Xildhibaanadu waa inay fariistaan. Adigoo raalli ah, xildhibaanada golaha shacabka waa inaad fadhiisataan. Xildhibaano, adigoo mahadsan, fariista. Xildhibaanada golaha shacabka, adigoo raalli ah, waa inaad fadhiisataan. Guddoomiyaha jooga, guddoonkii baa jooga oo sheekaraynaya, waa inaad fadhiisataan.
Wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Bare ayaa maanta hortagay xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya kadib kulan ay ku yeesheen xaruntooda kumeel gaarka Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho. Su-aalaha inta badan ay weydiinayeen xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya wasiirka ayaa ku saabsanaa shaqada wasaaradda iyo mar walba waxaa soo celceliya khilaafka u dhexeeya wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha iyo xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed. Shirgudoonka kulanka waxa uu ahaa Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka. Kulanka waxaa xaadiray xildhibaano gaaraya 141 mudane. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadashay xildhibaan Nadar oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka, islamarkaana ah gudoomiyaha guddiga arrimaha bulshada ee baarlamaanka. Waxay goobta ka akhrisay mooshinkaasi su-aalaha lagu weydiinayay wasiirka dhalinyaradii ciyaaraha iyo xildhibaanada soo qoray inta ay gaarayeen.
Sida qodobka 69 farqadiisa labaad xarafkiisa c dastuurka kumeelgaarka iyo qodobka 53 iyo qodobka 63 su-aal oraheed ee xeer hoosaadka golaha shacabku inuu goluhu u yeeri karo wasiirka ku xiriira arrin dhacay. Wasiirka waxaan maanta ugu yeernay inantii orodkii gashay Shiinaha 1da bishii 8aad Agosto ee lahayd magaceedu Nasro Abakor.
Intaasi kadib xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa sii gudagelay su-aalo weydiinta wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha Maxamed Barre. Su-aalaha ay weydiineen waxaa ka mid ahaa sababta keentay in wasaaradda ay ugu warqabi weysay Nasre Abuukar Cali oo ahayd gabar orodyahanaha islamarkaana ka qayb gashay orodkii lagu qabtay waddankaasi Shiinaha, iyo sababta qof walba isku dhidhiibay oo la xiriira cidda gabadhaasi halkaasi u dirtay.
Wasiirka waxaan weydiinayaa, wasiir, ma noo sheegi kartaa sababtaad garoomada u xirato markaad xiriirka isku dhacdaan, isla maalmaha xigana waad ogolaataa in garoomada lagu ciyaaro? Waxaa dhacday maalin dhoweyd oo aanu isla xisaabtan kula samaynay oon u yeedhaynayna guddoomiyaha FIFA Inaad ka xidhatay laba tiim oo la yidhaahdo Horseed iyo Jeeniyo, oo labada tiim ee ugu taageerada badan gobolka Banaadir ah, aad ka xidhatay garoomada.
Su-aasheedu waxay tahay, wasiir, guddigaad hor imaatay waxaad ka hor caddaysay in wasaaradda howlaha guud ay kuu diiday iyadii oo soft ah naqshadii wasaaradda. Saan la socono, wasiir Maxamed Soomaali oo hadda fadhiya, wasiir Xamsena waa fadhiya, labadii wasiir oo kala guddoomay naqshadii wasaaradda. Inaad adigana aad intaad ti u yeeratay inaad tiraahdo halii naqshadeen mar kale, soo lama oran karo inaad nidaamka dowliga aadan si fiican uga aqoon oo aad garan weyday wasaaradda howlaha guud inay tahay wasaaradda wixii dhismee naqshadeen dalkan u baahan yahay inay tahay?
Warqad baa soo saartay aad leedahay shaqada waxaan ka joojinay Doctoresa Khadiija Aadan Daahir oo ciyaaraha fudud madax ka ah. Habraaca warqaddaas loo maray, habraac sharcigu muu ku siinayaa? Waxaan daawanay Khadiijo hadlaysa oo dhan, anigu arrintaas shaqo kuma lihi, mana dirin gabadha ayada ah, shaqana kuma lihi. Inaad marka shaqada ka joojiso xaggeed u martay? Midda labaada kale, Khadiijo mala kulantay oo ma weydiiseen inay shaqada qabatay in kale?
Talena waan kuu soo jeedinayaa, wasiir. Sidaan horeba u soo sheegay, nin dhallinyaro ah oo waxbartay oo codkara baa tahay. Ilaahay kugu guuleeyo ta koowaad shaqada aad haysid. Ta labaad, waxaan arkay laba jeer oo aad waraysi bixinaysay, markii guddidu kula shiray iyo maanta. Labada jeer qofna kulama soconne, wasaaradda inteedii kale meeda? Wasiir, nidaamka dawliga, maadaama aad tahay wiil dhallinyaro ah, jaranjarada dowladda iyo nidaamka dowladnimadu waa wada shaqayn, iskaashi iyo wax wada qabsi.
Su-aashii haddaan toos u galo, guddoomiye, ha iga gelin hadalka. Toos haddaan u galo, waxa weeye arrinka la xidhiidha wasiirka u yeedhistiisa. Anugu waxaan arkaa guddigii xubintii hore hadashay iyo tii sakin garaysay inay isku khilaafeen, sidaa darteedba mooshinkan inuu jabayba.
Wasiirka ayaa ka jawaabay su'aalihii dhammaan la weydiiyey.
Garoomada waxay leeyihiin habraacyo iyo nidaamyo lagu maamulo ay wasaaradda u dejisay. Habraacyada iyo nidaamyada haddii qolyaha ka faa'iidaysta ama federationada wasaaradda ay kula jiraan hadday wax khilaafsan ay sameeyaan ama aysan maxay toole soo dhammaystirin, annaga waxaan sameynaa automatically, maxaa la dhahaa, halkaasi ma soo buuxiyaan shuruudaha. Haddayna soo buuxinna, waxaan ku sameynaa inaan soo buuxiyaan aan u dirnaa. Su-aashaas anigu waxaan u maleynayaa maalinkiina waa kaagala hadlay arrintii ay iga yidhaahdeen wasaaradda howlaha guud tiimkooda. Maalinkiina waa kuu sheega si oo faahsan inay yidhaahdeen annagu ma bixino soft copy, hard copy aan bixinaa. Annaguna bacdama aan haysanin miisaaniyad dowladeed wax ku dhisano, aan raadinayna in maxay tolo aan u qarayno ama aan u weydiino saaxiibada arrimaha dhalinyarada Soomaalida ka taageera, waxaan u baahanaynay soft inaan helno. Marka isla naqshadii oo aan maxay tolo injineero dhalinyaro Soomaaliyeed si volunteer ay noogu hagaajiyeen ayaan dib u isticmaalnay. Inta waxaan ku hayaa dokumentiyada baasboorradan ku hayaa koobiga. Gabadha China aaday waxaa la yidhaahdaa Nasra Abuukar Cali, hooyadeed waxaa la yidhahdaa Deeqa Aadan Daahir, ayada waxaa la yidhahdaa Khadiijo Aadan Daahir, madaxa wafdiga waxaa la yidhahdaa Caasho Aadan Daahir. Gabar kale aan ka soo celinay ayadana Hungary ee usii waday waxaa la yidhahdaa, waxaa dhashay gabadha waxaa la yidhahdaa Kaltuum Cabdirashiid Cabdiraxmaan, hooyadeed waxaa la yidhahdaa Caasho Aadan Daahir. Marka reer Aadan Daahir waa fahmi kartaa xiriirka ka dhexeeya, relationka wax iska cad waay.
Ugu dambeyntii kulanka waxaa soo afmeertay Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka.
Baarlamaanka 90 minid bay ahayd, 90-kii minidna waa ina ka dhammaaday. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin, intaasuna inoo ku xiran yahay.
Maalmihii lasoo dhaafay xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya kulamada ay ku yeelanayeen magaalada Muqdisho waxay kaga doodayeen sharciyo loo soo gudbiyey, kuwaasoo qaarkood ay meelmariyeen, halka weli ay u hersan yihiin sharciyo dhowra xildhibaanada baarlamaanka inay ka doodaan kadibna ay meelmariyaan. Cabdiraxmaan Waabere, warbaahinta Daljir.
Warbixintaasi waa beri baa inoo diyaarshay inoona soo jeedinayay. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo kaashanaya kuwa maamulada iyo sidoo kaleto kuwa deegaanka ayaa wada qorshayaal lagu wajahayo Al-Shabaab, siiba deegaano ka mid ah Galmudug. Jenaraal Caanood Afhayeenka ciidamada xoogga dalka Soomaaliya hadal uu jeediyey maantay waxuu ku sheegay inay lagama maarmaan tahay dadka shacabka ah inay ka fogaadaan goobaha dagaalka, siiba meelaha Al-Shabaab ay ku sugan yihiin.
Waxaynu isla ogorsoonayn howlgalkii bilowday ka bilowday dowlad goboleedyada Hirshabeelle iyo Galmudug ee muddada socday ee lagu xoreeyey dhul aad u ballaaran, degmooyin, tuulooyin, beero, waro, dhuqdaaqsimeed aad u ballaaran. Waayadii howlgalkaasu markii intaas lagu xoreeyey uu muddo gaaban hakad iyo diyaargarow galay. Diyaargarowgii ciidamadii iyo dowlad goboleedyadii iyo madaxdii qaranku waa dhammaystiratay, waxaana la bilaabay oo loo diyaargaroobay howlgalkii kale oo ku xigay isaga, dhammaystirka wixii ka dhimanaa kii koowaad iyo bilowgii kii labaad. Howlgalkaasi hadda si hordhaca waxaan isugu sii sheegaynaa diyaargarowgaas la diyaargaroobay oo howlgalkiisu bilaabmayo. Waxaa hadda uu ka bilaabmay deegaanada ku wareegsan degmooyinka Ruunirgood, Hilowlagaab, Maarey, Suley. Deegaanadaasi horaa looga xoreeyey cadowga, laakiin ereyadaas waxaa awal dhulka beereedyada, dhulka kaymaha oo baadiyaha ah, waraha, dhuldaaqsimeedka waxaa joogay cadowgii argagixisadaha ee Al-Shabaab. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya ciidamada qalabka sida iyo ciidanka difaaca shacabka waxay ka saareen dhammaan deegaanadaasoo dhan shalay iyo maantay iyo daraad. Dhul aad u ballaaran ay isku kala firdhiyeen oo dhul kaymeed ah, oo dhul daaqsimeed ah, oo dhul beeraley ah, oo dhul wareed ah ayaa laga saaray. Mideeda kale, waxaa socda howlgal ka gaar ah ciidanka dhulka maraya. Waxaa jira oo hadda la beegsanaya oo cirka iyo dhulkaba laga sahmiyey baraha ay ku diyaarinayaan qaraxyada, barahooda hoggaaminta iyo taakulaynta iyo abaabulka. Waxaana laga diyaariyey sahan lagu sameeyey hawada, waxaana hadda sahankaasi ay ka fulay meesha la yidhahdo deegaanka la yidhaahdo Buulo Fullaay oo gobolka Baay ka tirsan iyo Galhareeri, oo lagu baabi'iyey barihii ay ku diyaarinayaan ashyaada qaraxda iyo waxyaabaha qaraxa ku diyaarinayeen, baraha hoggaaminta ay isugu yimaadaan amiirada iyo nimanka howlgelinta iyo dagaalada madaxda uga ah, iyo barahooda taakulaynta daawooyinka iyo cuntada iyo shidaalka iyo gaadiidka ay ku kaydsadaan. Iyaga dhammaantoodba waa la burburiyey. Labadaas meelood waa laga burburiyey, inta kalena waa sahansan tahay. Waxaan markaa u sheegayaa shacabka Soomaaliyeed ee dhulkaa deggan inay si buuxda uga fogaadaan deegaanadaas oo xoolahooda, carruurtooda, naftooda ay kala fogaadaan. Qofkii howlgalkaasi asagoo saas loogu sheegay ay wax ku gaaraan, naftiisa keliya ha dagaalamo, qof uu hadhow wax u haystaa ma jirto. Ha laga fogaado eryadaas iyo dhulkaas. Howlgalkii dhulka degdeg buu u bilaabanayaa saacadaha soo socda ama ilaa iyo maalmaha soo socda. Wax weyn baad maqli doontaan insha Allahu tacaala. Howlgalladuna si baaxad ballaaran oo masaafooyin iyo deegaano iyo dhulal iyo cirka iyo dhulkaba way ka socdaan. Saas darteed shacabka Soomaaliyeed ee degan gobollada Galmudug iyo Hirshabeelle, gaar ahaan gobolka Galmudug iyo deegaanada ku dhadhow degmooyinka weli ay cadow gacanta ku hayaan sida Ceelbuur iyo Galhareeri iyo inta lamidkaa, ha isaga fogaadeen, xoolahooda ha ka kaxaysteen, deegaankaasna ha ka fogaadeen. Maantay howlgalkan biloobmay insha Allahu tacaala fayska labaad waxaan rajaynaynaa inaanaan fays saddexaad u gudbin. Meelo badan baa howlgalka looga diyaargaroobay. Diyaargarow ka culus kii koowaad yaa la galay oo bulsho leh oo madaxda qaran, madaxdii qaranka o dhan ay howlgalkaas u diyaargarowday, ciidamadii u diyaargaroobeen, shacabkii Soomaaliyeed u diyaargaroobay, dowlad gobolladii iyo maamuladii u diyaargaroobeen, dadkii deegaanada iyo daaqsimada deganaa ee xoolahooda baadda looga qaadanaya zakawaadka ay diyaargaroobeen, oo loo sameeyey bare hogaamin iyo bare taakuleen iyo abaabul iyo kacdoon xoog badan oo shacab baa socda. Waana midii lagu safayn lahaa cadowga ummadda Soomaaliyeed muddada faraha badan dhiiggooda nuugayey, xoolahooda dhacayey, dhiiggooda daadinayey, hantidooda iyo carruurtooda inta qaraxyada ku soo xira Kenya, ayagana carruurtoodu dibadda iyo waxbarasho u dirsanayeen. Nimankaas muddada haystay oo ciqaabta shacabka Soomaaliyeed baday waa wakhtigii la burburin lahaa. Qof kasta oo Soomaali ah maanta, ciidan keliya maaha, shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogeen maanta waxay taagan tahay yaa maali jiray, yaa maali jiray. Macnaheedu waa maandeeq, maandeeqna waa xorriyadda iyo Qarannimada ummadda Soomaaliyeed.
Jenaraal Caanood oo ah afhayeenka ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayuu ka asxaab. Barnaamijku waa caawi dasha dhegeystayaal. Dhinaca kaleeto, shir ay qabteen maantay odayaal iyo siyaasiyiin ka soo jeeda deegaanadaasi haatan ay ku wajahan yihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ka tirsan gobolka Galgaduud ayaa waxa ay ku muujiyeen aragtidooda ku aadan howlgalkaasi xagga dowladda, iyagoo tilmaamay inuu yahay howlgalkani mid ay hagayso dowladda Soomaaliya. Odayaashaasi waxaa ka mid ahaa Nabadoon Xaad iyo sidoo kaleeto siyaasiyiin ay ka mid ahiin gudoomiyaha gobolka Galgaduud iyo duqa magaalada Dhuusamareeb.
Gabdhaheen baan dadaan u qaadin la siiyey, wiilasheenna la askareeyey, dadkii wax ma bartaan. Aniga farxad gooniya iyo ahaaneed maanta Ceelbuur hore inaan tago. Macallin baan ka ahaa iskuulkii macallinkaan ka ahayna maanta cadow uma ogola ardadii. Waa dugsiga sare Ceelbuur. Ninka dhintana Xaashi Weliya oo Allah u naxariisto. Nimanka khawaarijta ah oo laba xeeladood ayay hadda ku shaqaysanayaan. Mid waxa weeye inta nabadda ah oo hadda aysan jooginna inay u soo diraan inay qabaa'ilka isku diraan, oo meel walbo haddeer waxay soo direen in dadka ay isku diraan oo qabaa'ilka isku dhiibaan. Ayaamahan dambena waa ogtihiin ficilada dhacaya, ficilo qof caadiya samayn kara maaha. Midna dadkii la joogana waxay ka dhaadhicinayaan si qabiilay loogu soo duulayo. Labadaas arrimood oo ay ka sii dhiganayaan cimri dheeri. Waxaase hadda noo soo banbaxay madaxweynaheena dowladda federaalka Mudane Xasan go'aankii uu qaatay oo ahaa amniga kow, amniga labo, amniga saddex. Gaar ahaan annaga maamulka Galmudug madaxweynaheenna markii uu la qaatay wuuna soo gaarsiiyey, ayadaana ku shaqo galnay. Haddana waxaan malaynayaa inaan loo kala harin. Waxaan rabnaa inaan fariinta aan isku dirayna annaguna isku sheegayna ay tahay, haddii dadka xagga jooga aad ka maqashaan ama diidmo dowladda ah ama taageero Al-Shabaab ah, dadku xor maaha. Waxaa rabaa dadku inay fahmaan arrintaas. Qof asagiiba cadow haysto hadduu yidhi xataa muslim maahi, wax loo qabanaa maaha. Iska daa dowladdan diidsanahay iyo qabiil baa nagula imaanayaa iyo waxaasoo dhan waa wax loo liqimhayo oo cadowga meesha joogaa uu dadku qasbayo. Waxaan leenahay dulqaata, waa ladii soo socdaa. Dadka kalena waxaan leeyahay hadalkaasu ma aha hadal dadka ka soo go'a, waa hadal cadaadisa weeye. Insha Allahna waxaan rajaynaynaa goordhow inaan u kala harin, sida madaxweynuhu maalin dhowt markaan u tagno noo caddeeyey, kama laabanayo yuri meeshaan ilaa aan cadowga ka xoreeyo. Qofka ii baahan halkaan ugu imaanayaa, wixii aan ka baari waayana maalin iyo laba waa inaan ku maqnaado waa laga yaabaa. Arrintaasna waana farax gelisay. Sidaa hadda duqa magaaladu sheegay, dadkaanu dhowr iyo toban sano ka hor ayay Ilaahay u gartay inay iska xoreeyaan cadowga iyadoon kaalmo dowladeed midna haysan. Ilaahayna waa ku guuleeyey. Dadkan waa u tababaran yihiin. Waxaan rabnaa dadka cadowgaa haysto inay hal mar niyadda gashaan, wax ka xun khawaarij ma jiraan.
Haddaad leeyihiin qabiilaa nagu soo socda, qabiil idinku socdo, qabiilnimo idinkugu socdaa ma lahana. Dowladdaa la garab siinaa, adinku dowladda garab siiyo, imaada. Qabaa'ilka kale nasta ha la yidhaahdo, meeshii adinku booska buuxiya. Hadda adinku buuxi weydaanna booska waa la buuxinaa, dowladdana la garab bannayn maayo. Ciidanka dowladda waxaa garab taagan dadka shucuubta ah oo Soomaaliyeed oo xurriyadda jecel iyo in islaamnimada iyo soomaalinimada inay hormarto. Marka fariinta aan diraynaa waxay tahay inaysan qabiil cid ku duulaan oo aysan jirin, laakiin la rabo in khawaarijta waddanka laga xoreeyo, lagana laaban maayo haddii alla yidhaahdo. Waa muqadas wax ah Ilaahayna na amray, maantana aan awood iyo u haysano isku xiraansho iyo dowladnimo. Waxaan is leeyahay mar kale inaan meeshaan ka caddeeyo dadka reer Galmudug, gaar ahaan dadka degan caasimadda, waxaan garab taagannahay si buuxdo oon kala har lahayn u garab taagannahay hawsha khawaarijta lagu xoreynayo oo madaxweynaha qaranku uu hogaaminayo, madaxweynaha Galmudugna uu arrintaas ka shaqeeyey oo nagu abaabulay oon u joogno, wasiiradii iyo xildhibaanadii iyo ummaddii o dhan ay u timid. Haddii aan waxna ma kala reebanayno annagu khawaarijta markii aan soo isgalnay iyo markaan meeshaan ku dirirnay iyo inta aan soo marnay, hadda haddaan taariikhdeeda dib u galno wakhti badan ay qaadanaysaa. Laakiin dadka halkan deganu dhaqanka nimankaas waa yaqaanaan, iyadoo aanaan runtii dowlad u haysan aan la horjidi jirnay, Ilaahayna waa naga adkaysiiyey. Maantoon dowlad u haysanno oo Ilaahay subxaana wa tacaala ummaddii Soomaaliyeed tambihii iyo baraarugii waagaas aan haysanay ee hadda soo gaareen, ka hari mayno, waxaan la haraynaa ma jirto.
Xoogaa waxaad moodaa warkan la yidhaahdo meelaha qaar ka yeerayo ah yaani qabiila nagu soo duulaya waxaas. Anigu waan aaminsana warkaas waa taatig iyo xeelad Shabaabku ay sameeyeen. Waxaana ku xaqiijinaa dadku waa wada Ceelbuur kulligiis. Anigu oday da'weynaan ahay, Ceelbuur Ayaa dadkan u dhasheen kulligood. 54-tia waxaa ka go'ay Dhuusamareeb, Ceelbuur iyo Aadan Yabaal. Marka cidda Aadan Yabaal iyo inta ka dhexaysa Gaalkacyo waxaa xukumay Ceelbuur. Marka dadka halkan fadhiya waa Ceelbuur. Midda kale, waxa hadda oo reer miyiga xuduud male, saad ogtihiinba. Ceelbuur meel la wada leeyahay waay. Dadku waxaad la xoreyna reer miyi waay. Reer miyigu xuduud ma leh. Waxay tagaan si u guurayaan, muxuu ahay, xeebta Ceeldheer xagga u dhaafan, intay inta ka yimaan kuwaas laftooda Etoobiya tagaan. Marka yacni waxaas waxaad moodaa war aan logical ahayn oo dadka lagu mareen habaabina oo layskula diraa oy rabaan inay ku nafisaan inay yihiin. Saas inaan u garana kulligeenna waa jeclaalahayn. Midda kale, ayaga shabaabka yeeyihiin tii ka yimideen ayagu ma qabiila. Waxaana haysta maskaxda ka dambaysa ajnabi waay, dad oo aan Soomaali ahayn waay. Marka aniga ma raba hadda inaan muxuu ahay reer hebel idhaahdo oo median jooga, laakiin dadka hadda Ceelbuur iyo area halkan jooga hadda kulligood wax Galmudug kuma jiraan. Waxay ka yimideen Jubbaland iyo Koonfur Galbeed ay ka yimideen kulligoodna. Kuwii inta u dhashaan xaggay jiraan, waa xeelad. Marka waxaas marka ay akrinayaan annaga ayna galaanayo dadka waxgaradkaa saameeyaan sax ma aha. Midda kale, dadku dhalinyaray u badan yihiin oo hadda madaxyada meesha ka muuqda kulligood dhalinyaro waa dad aniga iga yar kulligood. Marka dadkan waa reer Ceelbuur, waa dad isla dega, waa dad isdhalay, waa isla dhashay. Xasaasiyadda laakiin waa la abuura. Midda kale, aniga waxaan usoo joognay kulligeennaba dadka meesha fadhiya laba wasiiray lahayn, waad ogtiin adinka. Haddana waxa meesha ka buuxa waa wasiiro iyo xildhibaano waay. Taas lafteeda waxaad moodaa inaan la mahadin.
Kuwaasi waxay ahaayeen guddoomiyaha gobolka Galguduud, duqa magaalada Dhuusamareeb iyo nabadoonna xagga dhaqanka. Waa tahay. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa maanta waxa uu ka qayb galay munaasabad wasaaradda arrimaha diinta iyo awqaaftu ay ku soo bandhigaysay lacag 1,100,000, taas oo lagu dhisayo dhismo cusub oo wasaaraddu ay yeelanayso. Wasiirka wasaaraddaasi Mukhtaar Robow Abumansuur ayaa xafladdaasi waxa uu ka sheegay talagalkooda dhaqaale ee ku aadan dhismaha cusub ee wasaaraddaasi ay yeelanayso.
Runtii dadkaad mas-uuliyadda u dhiibatay oo ku dadaalaya, aad u dhiibateen oo ku dadaalaya mas-uuliyaddoodii. Waxaannu joognaa maanta xaruntan wasaaraddu. Markaad shaqadaa noo soo dirteen, waxay abaabul dheer u gashay inay istayayso oo wixii tabarteeda ay qabsato. Muddada yaroo aan meesha joognay wixii tabarteena ahaa baan ka qabannay. Kelimadaydu ma badnee, waxaan ku soo koobi doonaa saddex kelimo ayaan abbaari doonaa. Waxaa noogu jiray qorshahayaga koowaad wasaaradda inaan dhisno oo dhismo u madax bannaan ay hesho. Saad og tahay, mudane ra'iisul wasaare xigeen, wasaaraddan waxay ku dhex jiri jirtay inta badan wasaaradda cadaaladda ilaa dowladdii Siyaad Barre. Laba wasaaradood isku dhex jira oo hal wasaarad isku abay ahaayeen. Xilliyadii dambe marna waa la kala saari jiray, marna waa la isku dari jiray. Hadda tookadan waxaan ku soo aaday iyadoo la kala saaray baan anigu ku soo aaday. Marka wasiirka cadaaladda oo korkeena deggan ayaa maalin hoogaa la kaftamo oo meesha fadhiisanay. War wasiirow, waxaan idhi, ma adaa marti ah mise anaa marti ku ah? Labadeena kee marti ah beeshaan? Markii dambuu yidhi, deris baan nahay oo waannu isla degannahay. Haddana insha Allahu tacala deris baanu ahaanaynaa. Haddii loo baahdo mar dambe wasaaraddan iyo wasaaraddan in la isku darana, xayndaabkaaskay iskula jiri doonaan. Haddii la kala fasliyana way kala deganaanayaan. Waxaan go'aansannay inaan dhisno. Adigaan kala hadlay, ra'iisul wasaarahan kala hadlay, madaxweynahan kala hadlay. Madaxweynaha wuxuu igu yidhi, waa la dhisayaa wasaaradda, waan dhisaynaa. Wuxuuna igu yidhi, guriga Muqdisho ugu qurxoon inay noqotaan rabaa buu igu yidhi. Runtii taasaan wadnay muddo. Mudane ra'iisul wasaare, maanta waxaan joognaa wasaaraddanu waxoogaa ujuuraa ayaa soo geli jiray. Wixii soo geli jiray baan intaan kala beeqaansannay ayaa waxaan go'aansannay iyadoon dawladdana lagu laaban, dawlado kalena la soo baryin, meelo kale la warwareegin, wasaaradda inay iyadaba isku filnaato oo ummaddeedana ay kaalmaysato, iyadu isdhisto ayaan go'aansannay. Maanta waxaan haynaa oo akoonka ugu jirto wasaaraddeenna $1,150,000 oo aan meel kale laga keenin ayaan haynaa, oo wasaaraddii u taallo lagu bilaabaya, hadda lagu dhagax dhigaya oo aad maanta noo dhagax dhigaysaa insha Allahu tacaala. Mudane ra'iisul wasaare, waxaan rajaynaynaa 2 sano wax aad uga yar In aan aragno Wasaaratul Awqaaf wa Shu'uunu Diiniya Asoomaaliya oo shan dabaqa oo aad u qurxoon oo la soo gebagabeeyey inaad furi doontaan mar aan dheerayn biidni Illaahi tacaala. Taas waxaa ku dhex jira mashruucan dhismaha wasaaradda maktabad weyn oo maktabad qarana oo wasaaradda la socon doonto inta wasaaradda la dhisaayo, iyadana dhismi doonto. Dowlado walaalaheena oo asxaaba ayaa saddex konteenar oo maraajica noo ballanqaadeen. Hal konteenar, mudane ra'iisul wasaare, waa noo yaallaho, waana soo gaaray, inta kalena wayna soo gaari doontaa. Maktabaddaasoo aan rabna iyadana maktabad weyn oo dhammaan culammada Soomaaliyeed iyo cilmi baariyaasha ay ka faa'iidaysan doonaan. Mudane ra'iisul wasaare, ee waxaan iyadana nala amray oodna amarteenoo iyadana gacanta aan ku haynaa oo maalmo dhow la arki doonaa insha Allahu tacaala furidda machadka isbahaysiga islaamka oo isagana hadda khubarada wasaaradda ay u dirtay ay gacanta ku hayaan, oo insha Allah isagana mar dhow in la furo, iyadana ummaddeenna iyo da'yarteenna inay ka faa'iidaystaan aan rajaynayno. Mudane ra'iisul wasaare xigeen, waxaan warkayga ku soo gebagabaynaya, maanta waxaa sharaf inoo ah oo runtii ummaddan meesha taagan oo dhan sharaf u ah, Soomaalida oo dhan sharaf u ah, in aad noo dhagax dhigto wasaaraddii awqaafta iyo arrimaha diinta. Aad baan ugu faraxsannahay. Kelimadayda ugu dambaysa waxay tahay, maadaama dhisme iyo wax la sheegay oo warku Soomaalidan uu aad u badan yahay, dhismahanu wuxuu noqon doonaa mid mara qaanuunka dawladdeenna mara oo shirkadaha daneeya dhismaha dhammaan u wada furan oo aad wada arki doontaan oo ay ka qaybgelayaan oo lagu tartamayo, cidduu Ilaahay u qaybana oo loo garto ammaanadeeda iyo akhlaaqdeeda iyo awooddeeda la garto ayaa qaadan doonto oo dhisi doonto. Wasaaradda qaanuunkii oo dhan baan idhi, wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta iyo dhammaan dawladda, qaanuunka dawladda ay maraysaa insha Allahu tacaala. Annagu wax dan gooniya kama lihin oo waxaan rabnaa keliya inay dhisanto. Mudane ra'iisul wasaare, waxaa mar kale aan ku celinayaa, sharaf weyn bay noo tahay maanta in aad noo dhagax dhigto, noo furto bilowgii dhismaha wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta.
Mukhtaar Roobow Mansuur, wasiirka diinta iyo awqaafta ee Soomaaliya ayuu kaasi. Dhinaca kale, xafladdaasi waxaa ka qayb galay hadal ka jeediyey ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac, waxaana uu yidhi sida:
Waa maalin taariikhiya, waa maalin aynu u joogno inaan dhagax dhigno dhisme casriya oo qurux badan oo qaybo kala duwan ka kooban oo hoy u noqda wasaaradda diinta iyo awqaafta. Haddii berigii hore ay ku dhex xadfanaan jirtay bahda garsoorka iyo wasaaradaha oo ay marti marti dareemi jirtay, maanta wixii ka dambeeya hooy aad u qurux badan, sidii madaxweynuhu uu faray. In badan buu madaxweynuhu nagala hadlay. Wuxuu yidhi iskuulaadkana shan dabaq baynu ka dhignaa, malcaamaddana waxaynu ka dhignaa meel yaroo cariisha. Adduun weynaha markaad safarto, meelaha ugu waaweyn ee ugu quruxda badan caalamul islaamka waa masaajidada. Dadka Soomaaliyeed, waxaan soo xasuustay safar baannu annagoo hawl qaran ku jirna Cadaado ku aadna. Masaajid weyn oo maasha Allah aad u qurux badan baa dhismihiisii socday. Niman gobollada ka kala yimi iyo xilligii doorashooyinkay ahayd dhowr sanno ka hor iyo rag federaalkaannu isugu jirnay. Nin baa markaa wuxuu yidhi, war masaajidkan hay'adee dhisaysa? Nin degaankaaba wuxuuna yidhi, hay'ade dhisi mayse, nin degaanka u dhashay baa dhisaya. Awal markaa wasaaradaha kale marka la dhisayo hay'adee dhisaysaa la isweydiin jiray. Horta wasaaraddii diinta iyo awqaafta dadkii Soomaaliyeed ee islaamka ahaa iyo dawladdoodii baa iskaashanaya, wada dhisanaya oo looma soo dawarsan. Iyagaa dhisanaya, iyagaa quruxsanaya. Kharash Soomaali ka yimi iyo hawl dawladda ka gashay bay ku dhismaysaa. Inta kale ee ma arkaysaayey qorshayaasha kalena wasiirku way noo sheegay. Waxaan rabaa inaynu isla qirno haddaynu dadka Soomaaliyeed nahay, waxa inaga dumay horta ma ahayn dhismayaashii dawladihii kala duwanaa ay noo soo dhiseen. Waxa inaga dumay ma ahayn kanaladii iyo webiyadii iyo beerihii oo keliya. Waxa inaga dumay oo dhaawac inaga soo gaadhay waa qiyamkii iyo waxay ummadda Soomaaliyeed aaminsanayd oo ah diintoodii. Wixii ay faraysay bay ka tageen, wax lidku ah bay ka shaqeeyeen.
Dhac, dil, boob, takoor baa wuxuu inoo noqday caado. Taasina waxay sababtay inaynu dal ahaan iyo dawlad ahaan iyo dad ahaanba u jiri wayn, aynu u jiri weyn. Haddii la rabo markaa dadaalkan loogu jiro in dib loo soo nooleeyo qarankii Soomaaliyeed oo uu noqdo mid kaamila oo buuxa, haddii la rabo waa in laga soo bilaabo arrimaha diinta la xidhiidha, oo qof aan aaminsanayn in waxa uu ka shaqaynaya ay khalad tahay oo aan diinta la barin lagama filan karo inuu ka waantoobo. Wasaaraddani waxay u tahay halbowle dib u soo kabashada qaranka Soomaaliyeed, ilaalinta sharafta, cisiga iyo karaamida dadka Soomaaliyeed. Askariga, howlwadeenka wasaaradda jooga, ka gobolka jooga, dhammaantood haddii diintoodu ay mataqaanaa ay dhisan tahay oo ay ka xishoonayaan wixii Ilaahay ka reebay iyo rasuulkiisu, oo wixii la farayna ay qabanayaan, waxbay naga xumaan maayaan. Marka markuu qofku yimaado wasaarad dundunsan oo soo darooraysa oo il daran, war dadkani diintoodiiba qiimayn maayaan buu odhanaya. Laakiin berri marka dhismahan la yimaado, dadka waxay beddelaysaa aayahooda. Waxaad og tihiin diinteennii oo ay qolyaha qaar si khaldan u turjubeen inay ku cabudhinayaan oo ku dulmayaan dadkii Soomaaliyeed. Waxyaabahay ku andacoodaanna waxaa ka mid a dawladda riddada iyo waxbay yidhaahdaan. Dawladdu waa inay u muuqato dawlad diintii weynaynaysa, u muuqato maaha, waa inay xaqiiqiyan arrintaasi ay tilmaamaha laga arko dhismayaasha xarumaha dawladda, masaajidada, malcaamadaha. Mudane wasiir, adiga iyo howlwadeennada aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa. Dadkii Soomaaliyeed way idinka mahad sheegteen. Arrimaha xajku maalinba maalinta ka dambaysa way soo hagaagayaan. Dawladdu, wasaaraddu ma uun qabato arrimaha xajka oo keliye, shaqooyin joogto ah oo kor joogtaynta masaajidada, dacwada, ummadda waxa loo sheegayo iyo dadkeennii inaan la khaldin ayay ka shaqaysaa. Wasiirku isagoo maxbuusa baa xilka loo magacaabay inta laga soo saaray. Maantana guuluhuu soo hoyo waynu aragnaa. Ilaahay isaga iyo bahda culimmada iyo howlwadeennada wasaaradda baa khayr badan ha ka siiyo. Farxad weyn bayna gelinaysaa maanta inaynu dhismahan dhagax dhigno. Guul iyo gobannimo baynu dadka Soomaaliyeed u rajaynaynaa. Ayaama ka bacdi waxaad maqli doontaan iyadoo degaannada Mudug, Galguduud, Hiiraan, Shabeelle laga sifeeyey nimankii khawaariijta ahaa, oo inta webiga dhankaa loo dhaafo ilaa iyo Jilib iyo Jamaame la socon doono. Halgankaasina waa halgan dhaqan ma aha, waa mid aynu ku ilaashanayno diinteenna suuban ee saxda ah, oo aynaan qaadanayn kuwa raba inay janno ku tagaan inta ay dilaan 1000 qof oo Soomaaliyeed oo salaad ka yimi ama u socda oo Soobe maraya. Kuwaasi ma noqon doonaan gadhwadeenka diintee, culimmada iyo wasaaraddaa noqon doontaa.
Ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayuu kaasi hadlay. Gabagabadii barnaamijkan cawisnimo ayaynu caawa ku guda jirnaaye, degmada Burtinle oo gobolka Nugaal ka tirsan waxaa la tilmaamayaa in xilliga habeenkii ah ay xooluhu aad ugu mirtaan dhirta magaaladaasi oo muddo laga shaqaynayay. Geela ayaa ka mid ah xilliga habeenkii xoolaha soo gala magaalada. Dadkuna cabasho ayay ka muujiyeen dhibaatooyinka ay u geysan karaan dhirta. Axmed Cabdikariin Cismaan Qoodaar wuxuu ka mid yahay waxgaradka Burtinle, wuxuu u warramay Daljir.
Maanta waxaan soo booqannay idaacadda Daljir, waxaan u soo booqannay dhib ka jira degmada Burtinle, taasoo ah runtii dhib soo jireena oo muddo soo socotay, wax wax ka qabtanaa weynay. Geel baa lagu soo xaraynayaa habeenkii maqribkii markay tahay magaalada. Geedihii dhirtii ku taalay degmada Buurtinle baa geelii baabah ka dhigay, wuu daaqayaa. Hadda ka hor baan dacwoonnay, geedahan dhaqaalo badan baa nooga baxay ama waan soo gadnay markii aanu magaalada ku dhex beeraynay. Biyo badan baanu siinay. Markay geedihii koreen oo geeda waaweyn noqdeen, geelaan baa lagu soo daystay. Runtii waxaa nasiib darro ah inaan geelaan inaan muddo ka dacwoonaynay.
Markaan anugu waddanka waa ka maqnaayo, halkaasi Mudug baan jiray. Markaan imid hameen hore baan waxaan u imid geel magaaladii dhex daaqaya iyo geedihii oo baaba au geelu ka dhigay. Dadkii meesha joogaan weydiiya, waxaa la war hameen walba magaalada markay 10-ka tahay buu soo galaa, wuuna dhex fadhiistaa laamiga, geedihiina waa baaba'shay. Geelaas laba nin baa leh. Labadaa nin oo geelaas leh, nina waxaa la yidhahdaa Jaawel, nina waxaa la yidhahdaa Afgub. Waa markii afraad oo aan ka dacwoonnay saldhigga biliiska. Hadda ka hor waa tagnay, waa ka dacwoonnay. Hadda shalay waxaan wargelin aan samaynay guddoomiyihii, xogaayihii degmada Buurtinle. Waxaan kaloo u tegey maxkamadda. Meel kastoo aan isleenahay waxbay qaban kartaa waanu garaacnay, wax noo garaabana waanu weynay. Dhirtiina waa baaba'day, geeliina magaaladu dhex daaqayaa. Haddee maamul loo dacwoodo oo haddaanu maamulkii aan u tagno u dacwoonay waxna ay qaban waayeen, dantu waxay nagu khasabtay inaanu miidiyaha aanu maaragtay aan hadalladayda soo marino dhibta ka jira degmada Buurtinle. Waxaan u dacwoonaynaa, dacwadeedu rabnaa inay gaarto wasiirka arrimaha gudaha Juxo. Baan jecel lahay inuu arrimahan wax ka qabto sidii loo badbaadin lahaa dhirtaan intii hartay. Wixii markhaatiyana waa la imaan karaa magaaladan dhirteedii say noqotay. Waxaan codsanaynaa marka in nala ka qabto geeladkan ee lagu soo dhexdaynaya magaalada. Waxaan codsanaynaa magdhow in nala ka siiyo dhirtii inta aan barbaarinaynay oo aanu gacanta ku haynay oo aan biyaha siinaynay oo ilaa iyo Nugaal aan ka soo gadnay oo bilicdii magaalada iyo environmentiga wax u qabanaysay. Waxaan rabnaa in wax laga qabto. Haddii aanu helayno waxaan wax ka qabanaya, miidiyaha kamaana hadaleen. Waa nasiib darro in maamul ka jiro degmada Buurtinle uu waxba qaban waaye. Aad wax looga xumaada weeye runtii. Gudoomiyaha xafiiska daarta noloshayda ma arag, noloshayda gudoomiyaha xafiis fadhiya ma arag. Xogayaha xafiiska waa ugu tagnaa, laakiin awood oo wax ku qabta male. Marka hadduu wax qabanaya, intaasoo jeer baan u dacwoonnay, intiiba noogama waxuu ka qabtay male. Jawaab saxa oo maaragtay nawaafidana nama u siin. Marka dhirtu saasay u baaba'day. Waxaan codsanaynaa marka dowladda ka codsanaynaa oo wasiirka arrimaha gudaha ka codsanaynaa in arrintaas wax laga qabto, loona yimaado Buurtinle, lana qiimeeyo ee dhirta iyo dhibaatadii ku dhacday oo nalala arko. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Axmed Cabdikariin Cismaan Qoodaar ayuu kaasi ahay oo ka mid ah waxgaradka Burtinle. Barnaamijkan cawsin caawid dashir intaas ku egyahan waa Cabdi Cumar Gedeen la socodsiinaya. Tan iyo kula dambe waxaa idinka tegayaa nabadgelyo.